Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbul mucaaradka Waddani, Yoonis Axmed Yoonis, ayaa ka hadlay barnaamij cusub oo ay dah furtay wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland. Waxaanu sheegay inay ka xisbi ahaan tartankaasi ka soo horjeedaan, yahayna mid dhallinyarada Somaliland lagu kala qaybinayo.
Horena waan uga dignay, haddana waan uga digaynaa, waan sheegaynaa go'aanka xisbiga. Waxaan u aragnaa tartankaasi inuu yahay tartan lagu kala qaybinayo dhalinyarada Somaliland, tartan aan ahayn tartan standara oo xula oo xala. Waxa weeye dhalinyarada lagu fuquuqayaa, lagu kala fogeynayaa, dhalinyaradana dhib lagu kala geysanayaa. Inanka jooga Laascaanood iyo inanka jooga Boorama waa la xuquuq inanka Hargeysa jooga. Dhammaan shacbiga Somaliland degmo iyo gobol walba ay joogaan xuquuq siman buu dastuurka iyo qawaaniinta dalku siisay. Marka in la yidhaahdo magacii Somaliland Hargeysa oo keliya ku ciyaaraysa waa ceeb. Tartankaasina maaha tartan Somaliland matala ee waxay idinoo bixiyaan tartanka magaalada Hargeysa. Magaca Somaliland dhallinyaradoo dhan baa leh, qarankoo dhan baa leh. Waa wax aan caqliga geli karayn. Wasaaradda 3 bilood ka hor markay shaaciyeen oon uga dignay, qoraal baan ugu gudbinay, hadal miidiyahan ugu gudbinay, way aqbali waayeen.
Dhanka kalena waxa uu xoghayuhu sheegay inay ka xisbi ahaan go'aan ku gaadheen inay qaban doonaan tartan loo dhammaystiran yahay, islamarkaana dhallinyarada gobollada Somaliland wada qanciya.
Hadda xisbihaan waxaan caddaynaynaa oon go'aan ku gaadhnay inaanu gobollada shanta gobol ee laga tegey iyo waa laga tegay inaan u qabanno annagu tartan xula oo xala oo kaba dambaysa. Goortan qabanayno iyo xillan qabanayno gadaal baan ka soo sheegaynaa, laakiin waxaa hadda ka caddaynayna halkan tartanku xalay dahfurtay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiirka kubadda cagta inuu yahay mid xaaraana oon ahayn kii loo baahnaa ee dhalinyarada Somaliland mideynaya. Ciyaaruhu waa isdhexgal, bulshaday mideeyaan, waxayna kala dagaalamaan qabyaaladda iyo makhaadiraadka. Maanta inanka Baran jooga iyo inanka jooga Boon maxaa lagu qancinayaa marka la yidhaha xuquuqdaadi waxaa qaatay inanka Hargeysa joogay? Marka annagoon ka soo horjeedin dhalinyarada Hargeysa in loo sameeyo tartano mid iyo laba iyo saddexba oo bogaadinayna, haddana waxaan u aragnaa tartankaasi inuun ahayn mid sifo sharciya loo maray, mid aqoon ku dhisan tahay, mid xadaarad aan sheegayn. Marka xisbi ahaan go'aankayagu waxa weeye inaanu tartankaa qaadacno, gobollada shanta gobola ee laga tegeyna aan anagu tartan u qabanno. Waxaan halkan ugu sheegaynaa, baaq u diraynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani, ama gudaha joogaan ama dibadda joogaan, inay u diyaargaroobaan tartankaa loo qabanayo kooxaha iyo gobollada la duudsiiyo xaqoodii, xuquuqdoodii qaranka iyo dastuurku lahaa. Marka waxaan jecel lahay inaan madaxweynaha fariinta u dirno. Dhowr jeer madaxweynaha u dirnay. Madaxweyne, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaa leh dhalinyarada Somaliland baa leh, ma laha oday, ma laha kaaba qabiil, ma laha dadka qabaayilka lagu soo xushaa. Waxaa loo baahan yahay wasaaraddaas inay noqoto wasaarad dhalinyarada ciyaaraha, cidduu doono iyo gobolka doonaan ka soo jeeday.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.